Iyadoo uu fooda ina soo saaray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka Somaliland, ayaa guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Gabiley, Maxamed Aadan Daa'uud, waxa uu ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobeen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, dhexe ee Somaliland ee fooda ina soo saaray. Waxa aanu guddoomiyuhu carabka ku dhuftay inuu qishku yahay musuq maasuq, islamarkaana ay ka taxadiraan ardayda dugsiyada dhexe, hoose ee imtixaanka shahaadiga ah ka qaybgelaya. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sanadkan farsamooyin badan iyo tallaabooyin badan oo qishka lagula dagaalamayo ayaa xafiiska imtixaanaadku ka leeyahay. Sidaad miidiyaba ka arkayseen, waxaa jira qalab casriya oo maalin dhaweyd hole aad arkaysa guddida qandaraasyada iyo xafiiska imtixaanaadku inay shaaciyeen in lagula dagaalami doono qishka. Waayo, waxaad la socotaa teknolojiyadii ayaa meel xun nala maraysa oo halakaysay. Runtiina qishku waxa weeyaan waa khiyaamo qaran, waxa weeyaan waa dhib. Wax walba oo uu qish ku yimaada khasaarihiisa ayuu leeyahay. Qaranka iyo mustaqbalka dadnimo iyo dal ahaan baanay noo wanaagsanayn. Waayo, maanta ninka qish ku baasa hadhow hadduu dhakhtar ku noqdo, dee cawaaqib xumada halkaa ka dhalanaysa waad garanaysaa. Wasaaraddu policy culus bay ka leedahay oo ah xag farsamo. Run ahaantii imtixaanka marba marka ka dambeeya waa lasii adkeynaya, maadaama teknolojiyadii iyo qishkiina baaxadiisa sii yeelanayo, horumarkii teknolojiyaddu sii kordhayo. Dee wasaaradduna sidaas si la mida way leedahay. Ilaaladu waa la adkeynaya, shaqo qaran baa ka qayb galaysa sida miidiyaha iyo warbaahintaba laynoogu xaqiijiyey. Shaqaalaha wasaaradda ee gobollada iyo degmooyinkana way ka qayb galayaan. Waa la isweydaariyaa, kuwa heer gobola, kuwa heer degma. Shaadiga ka qayb galaya waa ilaa 20 dugsi oo iskugu jira public iyo private-ba. Sidoo kale dugsiyada sare ee gobolka uga fadhiisanayana waa sideed dugsi sare oo iyaguna public iyo private ba iskugu jira. Markaa si ballaaran baan ugu diyaargelinaa hawsha imtixaanka.
Dhanka kale, maamulada dugsiyada waxbarashada magaalada Gabiley ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobeen dugsi ahaan.
Halkan aan fariin uga diraya ardaydan ka baxaysa dugsigan hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan leeyahay, waxa laynagu ogaa hore iyo imagaba, imagana laynagu ogyahay inaynu natiijo wanaagsan ka keenno imtixaanka shahaadigaa. Waxaan idinku dardaarayaa in aad magaca aad sidaan aad muujisaan. Waxaad sidaan magacii waalidka, magacaagii, kii gobolka, kii dugsiga, kii macalimiintaada iskuulka iyo kii maamulka. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa aan khasaarin tacabkooda, ka waalidkood, ka macalinka, ka maamulka iyo ka madaxda waxbarashada ee gobolkaba, kuwa muujiya Allah idinka dhigo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin TV-ga oo nagu soo booqday maanta dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici. Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici oo in badan ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga ah, ilaa dhowr iyo 20 sano ayuu usoo fadhiisanayey, in maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey ay u galeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen imtixaanada inagu soo foolle. Gaar ahaan jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa dugsigan aan maamulka ka ahay ee hoose dhexe Imaam Shaafici, ardayda sanadkan ka baxaysa oo tiradoodu dhan tahay 180 arday, 94 gabdhood iyo 86 wiil. Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, in badan baa laydinku soo tabcay, macallin iyo maamul iyo waalidba. Maanta kaalintiinni bay taagan tahay inaad maskaxda tuujisaan qalin iyo waxaa loo baahan yahay xasuustaada, waxa weeyaan maskaxdaada inaad dib usoo celiso wixii lagugu talagalay ee lagu soo berayay sideeddaa sannadood, gaar ahaana sanadkan aynu ku jirno 2018, oo dhammaan waxa weeyaan macallimiinta iyo dugsi iyo maamulkuba ay tabac badan idin geliyeen, har iyo habeen, jimce iyo khamiis, maalin qura aan laydinka fadhiisan.
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.